Diyaaradan oo siday meydka Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi oo 12-kii bishani ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kasoo degtay gegida diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland, labada gole ee dowladda, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isimuhu, aqoon-yahano, cutubyo ka tirsan ciidanka Puntland iyo waxgarad. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu horeynba shacabka Puntland iyo qoyska marxuumka uga tacsiyeeyey geerida ku timi. Ka dowlad ahaana waxa uu sheegay inay qaadanayaan mas-uuliyadooda.
Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland iyo qoyskiisa si gaar ah. Samar iyo iimaanna Ilaahay naga wada siiyo. Waxaan intaa ku darayaa, madaxweynuhu intii uu Puntland u shaqaynayey, waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland wixii wax ka tabanaya inay cafiyaan. Sidoo kale wixii wax u sheeganaya, insha Allah dowladda Puntland ayaa qaadaysa.
Madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa marxuumka Ilaahay uga baryay inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo, waxa ayna ku dardaarmeen in la iscafiyo.
Marxuumkaasi maanta ducuu inaga mudan yahay, aaskiisa oon dedejinno, isagoon Ilaahay u barino, innaguna aan iswada cafino. Waxaad ogaataan maanta qof kastoo halkaa joogo wax sheeganaya, mansab iyo magac sheeganaya, berri waxaa u dambaysa marxuumkaas.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuum Maxamed Cabdi Xaashi, waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey. Waxaan looga tacsiyeynaa dowladda iyo shacabka Puntland. Haliyey oday soo maamulay, taariikh kuluhu ahaa. Sidoo kale waxaan uga tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed oo sidii la sheegayba uu shaqo badan soo qabtay oo ka soo shaqeeyey waddanka.
Waxaan halkan maanta isugu nimid inaynu aasno walaalkeen, saaxiibkeen, odayaashii qarankan Soomaaliyeed guud ahaan nin ka mid ahaa oo inaga baxay.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in marxuum Maxamed Cabdi Xaashi uu ka mid ahaa dadkii kasoo shaqeeyay midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in si isku duubni ah looga shaqeeyo midnimada shacabka si looga tago taariikh wanaagsan.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Fardowso isaga geeyo. Waxaynu u baahannahay inteenna nooli marka halkan taariikhdiisii waxaa laynoo sheegay inuu ahaa odayaashii Soomaaliyeed ee ka soo shaqeeyey midnimada Soomaaliya. Waxaan odhanayaa oon hortiinna maanta ka odhanayaa, waxaynu u baahannahay innagoo isku duuban oo mida dalkeennan horumarkiisa inaan ka shaqayno.
Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Puntland ayaa ahaa madaxweynihii labaad ee soo mara Puntland, sidoo kalena waxa uu soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Puntland, waxa uuna ifka uga tegay shan caruur ah, saddex wiil iyo laba gabdhood. Nimco Xasan Bakaal, Universal TV, Garowe.